Qabyaaladda igu taqaaneen. Waxaas ay Gabiley xaal sii dee Gabileba waxbaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku faraxsanahay soo dhowayntan aanan filayn ee maanta ay igu timaadeen baan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalayaal. Walaalayaal, ma jira maaha imanka waktigii maaha ololaha maaha. Waxaan u imi halkan inaan jaamacadda Alfa oo berita qalinjabinaysa insha Allahu tacaala inaan ka qayb galaan ugu imi. Maan filayn dee arrintan hadda ay soo dhowayntan aanan filayna, waan ku mahadsantihiin. Dee waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe markuu yaabo Burcuu ku soo ordaa baa la yidhi markuu yaabo. Waxaa la yidhi Burco waxa weeye waa xareeddii Somaliland wey, Burco xareeddii reer Somaliland weeye walaalayaal. Waan ku faanaa Burco, waxa weeye halyeeyada Somaliland taariikhda galoo dhani waa reer Burcay ahaayeen, wixii taariikhda galay 80% ama 90% walaalayaal. Waa halkii calankeena aan dib ula soo noqon wey walaalayaal. Halkani waa halkii SNM ee kow ka bilowday halgankii dib u xeraynta 27-kii May 89-kii walaalayaal. Walaalayaal, waxaan maanta idinkala dardaarmayaa walaalayaal, dalkeena maanta meel xun buu marayaa. Ilaahay inuu inaga badbaadiyo horta aamiin dhaha subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadda aynu haysanno iyo walaal rajada aynu haysanno oo Soomaaloo dhan aanay haysanayna majiiranayo walaalayaal, iyo nabaddaa ilaahayna siiyo, Ilaahay inoo adkeeyo walaalayaal. Horta ogaada walaalayaal, waxa weeye qabyaalad xun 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 oo ka socota xagga madaxda ayay dalkii maraya walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhacdo walaalayaal, wixii Soomaaliya kala saara ha dhaceen walaalayaal. Walaalayaal, maalin dhaweyto waxaan ka hadlay annagoo anaga isbahaysigu, horta isbahaysigu maaha isbahaysi qabiile, waa asxaabba wey, waa laba xusbo oo mucaarida walaalayaal. 2005-tii anagiyo Kulmiye ayaa saasoo kale ugu heshiinay oo shirgudoonkii qabsanay walaalayaal. Markaa walaalayaal, qabyaaladan uu madaxa nagaga qoray Muuse Biixu leeyahay waa isku reer walaala, waa beena. Waxaanu nahay mucaarid, waxaan ku abtirsanaa mucaarida oo dowladdaanu toosinaa, dowladdaan toosinaa. Waxa weeye doorashadii dhacday marigii dhaweyteen isdul saarneen walaalayaal, waxa toddobada magaalo ugu waaweyne eed ah, toddobadaa laba meeyaroo qura ayay heleen magaalada Kulmiye, waa Berbere iyo Gabiilaba weeye walaalayaal. Walaalayaal, labadaa markaan sheegay aan idhi labadaa magaalo leeyahay meeyaradoodii ma biriish buu samaysanayaa, ma qabyaalad baan ku hadlay walaalayaal? Wixii bay bedeleen. Waxaa hasha meesha bay ka ursataa dad qabyaalad doonto, anuma qabyaaladda igu taqaaneen. Waxaas ay Gabiley xaal sii dee Gabileba waxbaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay.
Waxba kama sheegin.
Muusaan ka sheegay, Muusaan u faanoonaya anaguna shan baa leedhisan labuu leeyahay. Ma Gabiley wax ka sheegay?
Maya, maya.
Ma Berbera wax ka sheegay?
Maya.
Waa horta dad sidaasuu dadka u xumaaday, dadkeeni sidaasuu u xumaaday. Waddadaa xuna haddaynu marno Somaliland nabaddaa ku jiri mayso walaalayaal.
Waa runta.
Waxaad tihiin dhalinyaro, dhallinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin walaalayaal. Miyaa biyo laydin siiyaa? Miyaa tacliim bilaasha laydin siiyaa? Miyaa caafimaad bilaasha laydin siiyaa? Miyaa leyd bilaasha laydin siiyaa? Intaba waxa weeye waa waajib dowladeed. Intiiba waynu gabnay. Waxaynu laakiin haysanay nabad iyo waxaynu haysanay iyo rajan ku noolnay rajo. Ilaahay rajageeda nagama baabiyo subxaana wa tacaala. Madaxweynahana waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka barnayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caqli ku soo celiyo Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse xil baa saarane inaanu dalkaasi inaga sahayan baan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Marka wax la isku dulqaato walaalayaal. Doorasha haddii dalkan ka dhici weyda, madaxweyne ka dhici weydo, Somaliland khatar bay gelaysaa, Somaliland khatar bay gelaysaa. Mayna ogolaanaa, mayna ogolaanaa in madaxweynuhu uu sharci noqdo, uu isagu noqdo commissionkii noqdo, uu noqdo magaalada maxkamadii noqdo, uu noqdo guddigii diiwaangelinta noqdo, uu wax kastaba noqdo? Maynu ka aqbalnaa? Saddex noo tartami baanu nahaye, miyaanu ka ogolaan in annaga noo yeedhiyo? Yaa saa yeela oo saa yeela, waanu simannahay, hanala soo ordaa leenaho, calafkiisa ka qaado insha Allahu tacaala.
Doorasha inoo dhici doonta madaxweyne insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigaya ictiraafkeedii baa ku xigaya insha Allahu tacaala. Waynu samirno, samirkeena wax ku helina walaalayaal. Qabyaaladda inaga waa cudurka ugu weyne Soomaaliya, waa qabyaalada aan uga baqayaa. Qabyaaladda inaga ilaaliya walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Inta jaamacaddan ka hadlaya, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqaha waddankeena ka dhigo. Ilaahay dad isjecel ha ka dhigo. Ilaahay madax wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahay subxaana qaar xumaanta iska daha oo wanaagga isfara Ilaahay na yeelo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.